Waxaa jirta eedo la xiriira habka ilaalinta iyo badbaadada oo aanan lagu sameynin diyaaradaha localka ee ka howlgala Soomaaliya laga soo bilaabo 2018-kii ilaa xilligan la joogo, taasi oo muujinaysa in diyaaradaha ay u nugul yihiin in ay la kulmaan shilal marka loo eego wixii maanta ka dhacay garoonka caalamiga ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shilkan diyaaradeed ayaa dhacay kadib markii diyaarad u socotay magaalada Gaalkacyo ay dib ugu soo laabatay garoonka xilli ay hawada ku jirtay. Diyaaraddan oo ay saarnaayeen 55 qof oo rakaab ah ayaa la kulantay cilad farsamo wax yar kadib markii ay kacday. Duuliyihii diyaaradda ayaa isku dayayey inuu dib ugu soo celiyo dhabaha ay diyaaraduhu ku ordaan, balse markii ay cagaha dhigatay ayay u suurtageli weyday in uu xakameeyo, taasi oo keentay inay dhaaftay dhabbihii runway-ga oo ay u gudubto dhanka badda. Dhammaan dadkii saarnaa diyaaradda isugu jiray rakaab iyo howlwadeenada diyaaradda ayaa Ilaahay uu ka badbaadiyey. Ma jirin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay shilkii maanta dhacay. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabeelle, Muqdisho.
Kusoo dhawaada beerta Daarusalaam oo ah beerta ugu ballaaran uguna quruxda badan Soomaaliya. Ku casuum qoyskaaga, naftaada iyo kuwa ay jeceshahay beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Meel ku habboon in lagu qaato jawi.
Daarusalaam, Daarusalaam, degma xasiloon baa tahay Daarusalaam, deganajayana wa Daarusalaam, Rabbi baa kugu deeqee Daarusalaam, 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 degma carasan baa tahay Daarusalaam, dayax la moodiyey Daarusalaam.